Waxaa kuugu filan oo keliya soo dhoweyntii maanta la soo dhoweynayay. Yaa soo dhoweeyey? Wasiirka maaliyadda Etoobiya soo dhoweeyey, haddana ah guddoomiyaha Etoobiya bankiga baa soo dhoweeyey. Maxaa lagu sameeyey? Bartii shalaan sharafta oo ciidanka kaga qaadanayay baa looga dhaqaaqay. Heesta saaran kelina waa aragtay qabka ay u dul saaran tahay. Marka waxaasoo dhan adoo eegaya, ha iska dhiga tirin oo muxuu ahaayey nin hadda aan mudaxiliyada hayninoo meel cidla iska jooga, ninkaasaa ka fiican. De waayo anigu waxaan u arkaa xaydhana jecli, beerkana jecli baan u arkaa saaxiibtaa. Waayo Farmaajo, anaa runta kuu sheegayso, Farmaajo markuu ololaha doorashada ku jiray anaa taageerayay, haa, anaa taageerayay. Laakiin Farmaajo maxaan kaga hadhay? Markay Muqdisho dadkii Muqdisho, reer Muqdisho u kaceen habeennimadii 6 saac oo habeennimo u dabaaldegayeen, muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay in Soobe 700 oo qof ay ku dhimato, intaas qofna ku dhaanwacato. Waayo waxaa isbarbardhigi kartaa hadda tan jirta iyo tii hore. Tan hadda jirtaay informationka iyadaaba raadisaba. Waayo maxaa Al-Shabaab loola darmay in laga saaro Muqdisho? Xaggee la marinayaa? De Xarar Dheeri iyo muxuu ahaaye Camaari iyo halkaasay maraysaa. Xamarna waxaa soo gelaya waa qof qof aan boorso yar wata oo qarax ugu jiro iyo meel fog oo muxuu ahaayey soo gelaya. Magaalada gudaheeda Muqdisho ee caadigana qarax kama dhacayo. Waayo waxaa kugu filan de madaxweynihii Soomaaliya baa markuu intuusa Kismaayo ka degin marayay magaalada, isagoona waddo loo xidhin, checkpoint loo xidhin, tegay meherad cafeteria kasoo aayar qaxweeyey, iskaga soo laabtay. Marka libinta Xasan c, libinta Farmaajona c, muxuu ahaayey meel kalena aan la tegin. Marka hadda waxaad leedahay madaxweynaha hadda joogaa magaalada qarxinaya. Markuu Farmaajo madaxweynaha ahaana madaxweynaha hadda joogaa qarxinayay. Ma waxaad leedahay Hawiya Muqdisho qarxiya oo Daarood ma qarxiyo? Ma taamaad leedahay? Taa kaama aaminayad aniga. Runta hadalka xaqiiqda ninka ragga ah way ka naxisaa, saaxiib macaan. Waayo runtaa la abbaaraa. Anigu halka anoo iska degan ba wallaahi gabal dhaca iyo gabal waa baryaba, Ilaahu Xamarow nabada i tus baan dhahaa. Maxaan u dhahayaa? Anoo Soomaaliya inaan soomaalinimadeeda ku faano, soomaalinimadeeda ku dhinto ayaan u dhahayaa. Waayo haddaan anigu aan deganayn Etoobiya, aan la deganayn, har cad bay dee Etoobiya ku jeeri lahayd. Ee dadka kaa hortaagna waa annaga, annagana kaasii hortaagnaan karna mar kasta iyo xilli kastaba. Laakiin in aad tiraahdo Farmaajo iyo muxuu ahaye xaggan ay marto iyo kan ay saa marto, laa. Dowladda hadda jirtaay ayar haddaad taageeri kartona taageer, haddaad taageeri karinna ayar ka aamu oo muxuu ahaayey maamulkaaga uu ka yahay madaxweynaha uu ka yahay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye raac. Laakiin tanna waan raaci, tanna waan raaci, de markaa nooc waxay u dhaqmaysaa si kaloo qabiil ahaan baad u leexinaysaa baashi. Marka adoona qabiilna eegaynin, Dhulbahanta eegaynin, Warsangeli eegaynin, Harti eegaynin, dowladda Soomaaliya taageer. Haddaada taageeri karinna iskaga aamu oo ayarship iska dheh. Waayo haddaa laakiin tiraahda Hawiya saana, Daaradna waa saan, anigu waxaan u arkaa hadda walaale inaad markaa qabiil un aad ku socoto.
Amranow, adoo raalle niyow, adaa ku wadata kowdhe. Qofka ra'yigiisa horta xor uu yahay. Dowlad walbana mucaarad waa leedahay, muxaafadna waa leedahay. Hadduu mucaarad jiri lahayn, muxaafadna jiri lahayn, dowladnimada ma socon lahayn. Mucaarad macnihiisa waxaa waaye dowladda wixii ka khaldan uu arko ayuu sheegaa. Marka ma aha ma taageeri kartid iyo waxaa ku fiican inaad tahay ninka khasab ma inuu taageero, mucaarad waa noqon karaa. Marka adiga naftirkaaga aad si fiican u hadashay, nin wax badan ogna waa tahay, laakiin mucaarad inuu jiro waxaa isku daydaa horta inaa aminto. Qofka mucaarad waa noqon karaa, ra'yigiisa ka dhiban karaa, qaabka adiga waxaad u aragtay Asaga si ka duwan inuu u arkaa laga yaabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyow, haddaad meesha waxaa sheegatay, raalaya Xasan Daraawiishow, iga raalaya. Niyow, waxaa sheegatay inaad tahay maxaa reer Kablalax inaad tahay sheegatay, soo ma?
Sakiyow.
Armano, reer Kablalax maa tahay?
Hey.
Ya.
Ah.
Niyow, aniga naftirkeyga ee reer Kablalax aniga awootadeyda meesha kasoo jeedaa oo dhalay Cabdi Diini Cilmi Wacays oo ka sii ah Cumar Maxamuud Axmed Aadan Samatar Sacad Yacquub Bara Jidwaaq Absame Kumaade Kablalax Daarood Ismaaciil Jabartiya ka tahay. Barasho wanaagsan. Awoodtida intaasna waxaa waye barasho wanaagsan, niyow. Marka barnaamijka gabagabaan joognaa, insha Allahu tacaala. Marka adigana waa hadashay, Xasanna waa hadlay, laakiin si qurux badan u hadasheen, aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka ragga kale, marka waxaan rabnaa barnaamij kale inaan galno aan siyaasad ahayn. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Wareedhe, waa si wanaagsan. Miyow, waa runtaa in adeer horta, laakiin waxaad moodaa in adeerkay, anigu horta qabiil meesha kama sheegin in adeer. Waxaan ka hadlayay siyaasad bay ahayd. Marnaba anigu ma soo hadal qaadin wax qabiil ah totalba. Qofkana been lagama sheego in adeer, ma garatay? Anigu Hawiyaa wax qarxiyana ma oran, Hawiyaa wax diidanna ma oran. Already waxaan ka hadlayay waxaygu siyaasad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ah wey. Taasi qofkuna hadduu hogaanka dalka yahay, dee magaciisa haddii aad sheegtid xaq baad u leedahay inaa waxa uu ka khaldan yahay iyo waxa uusan sixinba inaad sheegtid xaq baa u leedahay. Marka in adeerkay, anigu in adeer qabiil ma sheegin, waxaan ka hadlaya raggaa siyaasiyiinta weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Soomaaliya. Wixii uu khaldana annagoo dhan buu naga wada khalday, waana inaan sheegno, waa xaq. Marka already marka maxay ku kala duwan yihiin labada nin baa macnaha meesha baa ka jirtay. Waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Anigu siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iminka lama dhacsani, waayo caqabado fara badan baa jirta. Laakiin tii hore waxaan kula dhacsanahay waxyaabaha ay samaysay, oo hadday ciidamada ahayd, hadday ahayd mushaharaadkii ciidanka, hadday ahayd tirakoobkii already maamul goboleedada oo ay rabtay inay isu keento oo ay mid ka dhigto oo halkaa ay iyadu ka xukunto. Howlo badan baa socday already. Tanna waxa anigu aan ku diidanahay wax kale maahee, wixii oo uu sii kala daadiyey meeshii la rabay bartii inuu kasii wado madaxweynaheenu. Ciidamadii meeshii bay ka baxeen. Haddeer waxaad ka hadlayseen Caws Weyne iyo meel hebel baa lasii socdaa baa lahayd in adeer laga soo noqoy malaamaada daawan baa u malaynaya weli. Bal horta kiliibyada si fiican u dhexgal. War wixii oo wadankii la qabtay aad sheegayso dhan waa laga soo laabtay, soo noqday ciidamadii Muqdishayna dib ugu soo laabteen iyo xarumihii kale iyo meelihii kale, difaacyadii kale. Horta niyow, ciidamadii intaasoo dhan lasoo dhisayey ee Turkigu soo tababarayey ee intaas dacfad dacfadda ahayd, eberkooda weeye, waa baaba'een. Horta waxba hadda kama jiraan. Waxaad moodaa waa in gaadmo lagu sameeyey, meel cidlaa la dejiyey, mas-uuliyad darro iyo maaragtay dad saraakiil oo aan u qalmin baa meesha la geeyey. Ciidamadii laga keenay meesha la yiraahdo Eritrea meel miyaad ku sheegtaa? Ma jirto. 5000 oo askari bay ahaayeen inaad yar. 5000 oo askari waa ciidan badan, ciidan yar maaha. Wax badan bay dalka ka qaban lahaayeen. Dayac bay u kala tageen. Ilaa iyo hadda meel ay caadi uga howlgalaan ma jirto. Marka dalkii marka inta Xasan Sheekh Maxamuud la magacaabay, dastuurkii waad aragtaa sida loogu tumanayo. Inaynu indhaha iska laalno maaha. Dastuurka Soomaaliya maxaa ku qornaa in adeer? Adigaagaa Jigjiga maanta dhex fadhiya, xaq baad ku leedahay. Dastuurka Soomaaliya waad ku jirtay in adeer, runtaan isku sheegne, oo baasaboorka Soomaaliga inaad xaq u leedahay oo aad qaadan kartid baa ku qoran. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka shaqaynayaa? Inuusan ninka Jigjiga jooga dastuurka xaq uusan u lahayn, baasaboorkana uusan qaadan karin buu ka shaqaynayaa. Ma garatay? Soomaali marka muxuu soo kordhiyey? Marka waan dhihi karnaa nin adigii la rabay inaad Yiraahdid, war arrinkaasi xaq maaha, anigu Soomaali baan ahay, dastuurka baasaboorka xaq baan u leeyahay, Itoobiya gumaysi ahaan baan kula joogaa, hobbigayga iyo maaha ka helitaankayga kulama joogo. Hadda haddii laygu yiraahdo Soomaaliya ma raacaysaa, haa baan leeyahay oo calankaygaan taaganaya. Meeshii aad ka hadli lahayd adigii baaba u doodayo, adigii baa lagu sii bixinayaaba, Etoobiyaan baaba lagaa dhigaya. Waxaa lagu leeyahay ninka baasaboorka Itoobiyaanka qaado, xaq baa u leedahay, ka ayaga noodaa baa lagu leeyahay, af Soomaaligaaga iskaga hadal. Marka inaadeer macan wixiiba isagaa ku tuntay. Wuxuu ku leeyahay waqooyi iyo waxaan ka dhigayaa dastuur cusub baan samaynayaa waqooyi iyo waxyaabo fara badan oo muwaadinimada Soomaaliya loo baahnaa in la ilaaliyo. Kan Jabuuti jooga iyo kan NFD jooga iyo kan Kenya jooga inay baasaboorka ay caadi u qaadan karaan buu meesha ka saara. Inaad cadaaladna maaha taasi. Waxbuu soo kordhiyey ma la dhihi karaa? Marka qofkaasoo kale waxbuu sii baabiinaya, waxba muuse soo kordhin. Waqooyi iyo koonfur baan ka dhigayaa buu yidhi. Waqooyi iyo koonfur ma noqon karaa dalkani hadda? Marka waqooyi iyo koonfur dastuur madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena ma noqon karaan. 4.5 baa halkan lagu fadhiyaa, afar beelood iyo badh. Tirtir afartan beelood iyo markan horta meesha ka saar. Dalkan iyo dadkan xuduudahooda gaadh, amnigooda sug, xuduudaha soo xidh, dadka isu keen, shir u qabo, dadku ha iscafiyeen, isteed walbaba la fadhiiso, ha la isdhex galo, cidna yay wax tirsanin. Marka waqooyi iyo koonfur u kala qaybi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xisbiya samee, cid kugu diidan ma jirto. Laakiin dalka intii yareyd ee hadda wada inaad dee waxa sidaas anugu wax soo kordhin uma aqaaniye, wax dumin baan u aqaanaa iyo dana shaqsiyaada uu ka dhex arkayo. War qofku xilli waxaa jirta dantiisa uu ka dhex arki karo, way jirtaa danaha guud xilliyada doorashada uu ku jiroo kale. Hadda Farmaajo dhowr jeer baad kusoo celcelisayo, waxaa tiri Banaadir buu mar magacaabay, haddana markuu doorashada galayay buu diiday, oo wuxuuna markii horena u sameynayay inuu doorashada ku galo baad. War qofku markuu doorasho ku jiro mararka qaar qalad wuu geli karaa, wuuna samayn karaa wax dantiisa uu ka dhex arki karaa, wax dantiisa wuu samayn karaa, taas layskuma diidana, siyaasadoo dhan baa saasa. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay qofku wixii dalka shuruucdii u deganayd inuu bedelo maaha. Shuruucdii dalka u deganayd dee inaadeer dalka wax ku soo kordhi, shuruucda dalka u degan intaad bedeli lahayd wax ku soo kordhi adigu oo dadka israacsii, ummaddu ha kuu sinaato. Dani baad ka hadasha, waxaa tiri Dani baad diidan oo halkan. Dani dee wuxuu arkay dalkan kala socda iyo dastuurkan la leeyahay cidna loo joojin maayo buu arkay. Miyuu waala yahay? Marka waa yahay, xaguu u raacaa? Xaq buu u leeyahay Dani inuu yiraahdo war anigu adeer meeshan lagu galgalanayo shuqul iyo shaqo kuma lihi inta dowladda ka imaanayso. Xaq buu u yeelanaya. Meel iyadiiba sii cararaysa oo sii kala ordayso, dadkiiba lasii kala qaybinayo oo sii kala ordayaan, ee Koonfur Galbeed baa bannaan taagan oo ayna wada hadlin Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa ka taaganoo aad arkaysay wixii lagu sameynayay ciyaartooydoodii, rasaasta iyo xabadaha lala dhacayay garoonka, oo halkaas sii cararaysay oo kaba baxeenba markii dambe oo koonfur ay iska aadeen wadankoodii. New dalka dhibaatadaasaa ka jirta. Ma aha inaynu qabiil aynu ka sheekayno maaha, laakiin keebaa wax qaban karaa oo dalka iyo dadkaba israacin karaa oo aynu taageeri karnaa oo aynu dhihi karnaa waa sax baa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna in la yiraahdo qofkani waxa. Anigu waxaan hubaa 4taas sano Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogay inuu dalku uu noqonayaba qabyaaladuba in lasii cusboonaysiinayaba, update cusub oo qabyaaladaysiya caadiya baaba lasii gelayaaba. Xoogaha markii hore rajaa la qabay, dowladnimaa la qabay, hadda laakiin waxaad moodaa in reer waliba uu doonayaba magaaladiisa yar inuu xukuntaba oo cidnaba aysan halkaa ugu imaanin. Marka niyow annagu madaxweynaha waa madaxweynaha iyagii, xaq baa ugu leenahay wixii sax ah inaanu u sheegno, wixii asagu qabtana inaanu halkan ka sheegno, xaq baa isaguna u leeyahay, waa shacabkiisii baa nahay. Laakiin madaxweynuhu inaadeer wixii dalka wax u taraya ha qabto, laakiin inuu dalka sii kala dee anagu xaq nooguma leh. Aad baana u mahadsantihiin. Iyo Sakiyow, caawa waxaan u malaynayaa deeq waa ku qasnay.
Maya, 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 maya.
Bal adiguna ra'yigaaga, adiga laftigaagu, Sakiyow, laftigaagu ra'yigaaga nala wadaag.
Madaxweynuhu muxuu qabtay, muxuu ka soo shaqeeyey, maxaase hadda looga baahan yahay?
Maya.
Laftigaagu ku darso oo kan markaa.
Maadaama aan dhexdhexaad ahay, maadaama aan dhexdhexaad ahay.
Sakiyo, wax yar, wax yar, Sakiyo, wax yar, wax yar aan kaa dhaho, wax yar aan dhaho, Sakiyo walaal, wax yar aan dhaho.
Way, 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 okay.
Muxuu ahaayey, waxaan ka daba tegayaa Dani markuu arkay dastuurkan waa saa loo fariyaad ka cararaysaa. Waay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markuu wadanka ka ahaa madaxweyne ka ahaa, wadanku muxuu lahaa? Ma ra-iisul wasaare u lahaa? Maya dee, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ayaa ahaayeen. Dastuurka Maxamed Siyaad Barre kan hadda lagu shaqeynayay miyuu ahaa mise ku kale? Maya. Dastuurkan waa dastuur ay soo qoreen, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Faroole. Deni wuxuu u diidaya waa maxay? Ula cararaya waa maxay? Waxaa la yidhi nin walba oo israba inuu iska sharaxo xilka federaalka, madaxweynaha ugu sarreeya, xilku ka hayo maamul goboleed ama nasabku doono ha ahaado, waa inuu iska casilaa. Siciid Cabdulaahi Deni intaasuu la boodboodaya. Anaa runta kuu sheegaya. Anigana Maxamed muxuu ahaay, markaad leedahay baasaboorka Soomaaliya aad leedahay, anaaba qaarad ah. Anigaan kula hadlaya Ogaadeenayaa lay dhahaa, anaana qaarad ah, Garowana ahayn. Muxuu ahaayey, wax kale iska daayay, Soomaaliyada aragtay dhulkay ku fadhido kaan anigu aan ku fadhiyaa ka weyn. Saa iyadoo ay tahay, Soomaaliya inay kacdo oo toosto anaana kaa jecel, runtaan kuu sheegayaa. Waayo Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, anigu wuu ila soo jabay. Dastuurkanna yaa horta dan ku qaba? Ma waxaa ku qabta Jubbaland baa dan ku qabta, mise Galmudug baa dan ku qabta, mise Koonfur Galbeed baa dan ku qabta, mise Hirshabeellaa dan ku qaba? Cidda danta ku qabta waayo Puntland baa dan ku qabta. Waayo waxay rabto wax anigu aan rabo mooye wax kale lama samayn karo. Haddii maanta la dhahana dastuurka la furayana, Puntland waa inay ka mid ah say Soomaaliya dastuurka loo furayo, waa inuu Danina ugu dabafaylaa oo u raacaa madaxweynihiisa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo 8 iyo 9 bilood wax saas mise 8 bilood buu kursiga ku fadhiyaa. Hal maalin oo shirka ka qayb galay madasha qaran mooye, inta kale markuu diiday ra-iisul wasaarihii, markuu waayey ee Xamse la magacaabay, waa kii ka booday Soomaaliya. Middan kalena aad saa aad leedahay ciidankii Farmaajo uu soo tababaray, wixii ciidamada dib bay usoo noqdeen. May, wax dib u noqday ma jirto. Waxaasi waa ku tarakuteen. Waayo anigu toos baan ula socdaa siyaasadda Soomaaliya, meel kasta ay marayaan ciidamada Soomaaliya. Waayo waxay meesha u Galguduud ilaa Galmudug way ku jirtaa, oo xabad maanta u dambaysa waa kuwa lasoo qabanaya Al-Shabaab. Ninka horjoogaha dhan ee Galmudug, ninka xukumaya Mudug, ninka xukumayso, ninka gacanta lagu haya ee lasoo qabtay. Walaale, haddee saa oo kale u hadlaysana allaada ciidankii way soo baxeenna, ninka ciidanka lugta Soomaaliya ninka xukuma waayo? Waa nin Hartiya weeyaan oo Dhulbaanto oo Dayax la dhahade. Marka adoona wax meel kale eegaynin se eegaynin, Siciid Cabdulaahi Deni dantiisii markuu ka waayey dowladda Soomaaliya ayuu isna leeyahay dantayda ilaa la helo mooye dantiina ma fulinayo. Siciid waa kan hal sano ciidanka Puntland, daraawiishta Puntland, wax mushaara ma qaadanin. Maxaa keenay maanta inay xidhaan kantaroolka? Maxaa keenay inay maanta, muxuu ahaayey, Boosaaso galaan? Maxaa keenay inay meelahan kale wada galaan, airportka, garoonka diyaarada? Maxaa keenay? Soo halkii sana mushaar la'aanta ama ah? War xaqiiqda saxda ah aan isku sheegno. Tan kalena muxuu ahaayey, dastuurkan waxan iyo maxaa waxaynayaana leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xasan waa looga soo horreeyey, nin Daarada uga soo horreeyey oo Mareexaana oo Maxamed Siyaad Barre la dhaho.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaar?
Wadadii eg, wadadii hadduu maro Xasan hadduu wadadii maro, ma sax baa mise waa khalad?
Su'aal ma weydiiyaa? Inaar, su-aal baan ku weydiinayaa adoo raaliya. Dhow dastuurkan horta inaad leedahay Siyaad Barraa uga soo horreeyey. Warde Siyaad Barre iyo hadda xaaladda hadda la joogaa laga hadlaa. Horta Siyaad Barre dal iyo dad midaysan buu dastuurkani ku shaqaynayay.
Oo maamulkii iyo dowladihii, adeegyadii dowladdu ay ka socdaan oo xuduudo leh oo cayiman buu dastuurkani markii hore ka shaqaynayay. Hadda ma dal iyo dad madaysan baa jira? Yaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyaa? Horta marxaladda dalka bal horta dib u fiiri adiga laftigaagu. Dastuurkan ha iskaga dheganaanin. Dastuurkan Cabdiraxmaan Cashukuur muxuu yidhi? Khudbadiisa ma dhegaysid? Dastuur baynu furaynaa baad leedihiin, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen baa soo jilibna kama shaqeeyo. Ma run baad maku saxan yahay Cabdishakuur Cabdishakuur mise waa ku qaldan yahay taa? War waxaan adigu aad furaysid oo aad samaynaysid jilibta intaa jirtaba kama shaqeeyee, maxaad ugu mashquulaysaa baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ka shaqee dalka sidii aad gacanta ugu wada dhigi lahayd oo maamulka iyo ciidamada ugu wada gaadhi lahaayeen, oo dal iyo dad midaysan dastuur u fur, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ah ku shaqeeyeen. Si marka loo fiiriyana waa sax. Marka inaadeer yaa loo furaa dastuur? Marka waa yahay dastuur Muqdisho laga furay oo aan jilib gaarayn, yaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen? Marka waa yahay xaggee la geynaya? Ila wixii inay shaqeeyaan baa la rabaa, inay gobolladii iyo degmooyinkii dastuurkii ay qaataan oo ka shaqeeyaan soo lama rabo. In la isku ciyaaro ma ahay. Meeshii 4.5 baynu ku fadhinaaye, jifo weliba hadday wasiirkeeda weydo halkaasay istaagaysaa, waxay taagan tahay annaga maba nihinba dowladde. Marka dal noocaasaynu ku jirnaa, inaynu dastuur haddeer aynu furnaba maba aha. Wixiinoo dhan baaba qabyo ah. Qabyadana sababta looga dhigay inuu dalku dhammaystirmo bay ahayd. Waxa qabyada looga dhigay fahan adigu ma ahayn dal dad dhammaystiran. Dadkani ha miyirsadeen, dalku ha israaco, dastuurku markaa qabyada ha ka baxo, markaa ha shaqeeyo.
Ma dhamaysay? Ka baxday.
Ku soco.
Yaa dastuurka horta la Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta aad ka sheekeynayso, Cabdiraxmaan waxaa weeye beerkana jecli, xeedhana jecli, waayo isagoo magacaaban oo madaxweynuhu magacaabay oo ergiga muxuu ahaye u magacawday, bini'aadnimada u magacawday, ayuu wuxuu ka xanaaqay hal eray uu ku yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku yiri: "Cabdiraxmaanow, soo xisaabtan, intaas waxaad soo qabatay xisaabteedii keen," baa lagu yiri. Halkaasuu marka Cabdiraxmaan hadda mucaaradnimada ka bilaabay. Dastuurkan aana jilib gaadhaynin aad leedahayna, waayo dastuurka hadda Muqdisho Soomaaliya 80% gacanta lagu hayaa, waxaa hadhay waa 20. 20kaana 10 ka mida waxa weeye waa Hargeysa weeyaan, Somaliland. 10ka kalena waa intan dhexe, goboladan dhexe weeyaan. Marka dowladda Soomaaliya oo hadda kacday oo ciidankii cirka macalaa loo soo qalin jebiyey baa soo socda oo imanaya. Dastuurkanna aan jilib gaadhaynina, isagoo jilib gaadha anaa ku tusi hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Adigoo Soomaaliya jooga baasaa u hadlaya, anigoo jooga dalkayga, dal aana ahayn oo Itoobiya oo dana Soomaali Galbeed ah aan ka ahay baasaa haddana u hadlaya oo dowladda Soomaaliya halkaa ka taageerayay. Marka ilaa hadda waxaan arkaa waddadii saxda ahayd ilaa hadda kamaada hadlin, waayo waxaad ku daba meeraysaa Siciid Cabdulaahi Deni, dastuurkaas dantiisa inuu ka dhex arko keliya daba taagan tahay. Marka de maxaa ahaye, waan salaamay. Markaa dee siki baan oga baxay. Marka wakaas.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Aada umahadsan tahay Xasan Daraawiish, aad iyo aada umahadsan tahay. Armaan Yare, aad aada umahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waana kasii degayaa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Habeen wanaagsan oreedha cabsi iyo masaamax. Aad baa inaad adiguna u mahadsan tahay. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso badan.
Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله.
ما شاء الله تبارك. You okay, bro? One minute.
I charge it,
For what?
but I need the headset.
Why? I need to use it. Go use it for someone else.
I
ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. Dhammaan waa salaamantiin. Hadda waxaan rabaa marka xoogaa arrimihii koobkan rabaa xoogaa inaan galo wax oo kasoo jeedo HG maku jiraa? Gacanta la soo taagaya insha Allah. Dacwaa nahay. Waxaan dacwa ka nahay reer Galmudug, aan dacwa ka nahay reer Galmudug. Ma joogtaan? Ninkii jooga gacanta ha soo taago.
Insha Allahu tacaala barnaamijkaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Reer Galmudug, reer Galmudug, reer Galmudug caawa ma joogaan, farxadday ku maqan yihiin, weli farxaddii ay ku maqan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Liibaan, aad iyo aadaan ku salaam walaalkeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waa ujeedaa, waa lisdab saaraa. Inta ogtahay inta siyaasad markii la dhaho waa lisdab saaraa. Maasha Allah. Haye, inta aan fiirin marka, inta aan fiirin marka, inta aan fiirin, inta aan fiirin marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa saaxiibkeyga King Khaniyan raadiyo caawo, caawa King Khaniyan rabaa. Aawi maku jiro caawada wallahi. Isug waxyar, isug waxyar, waxyar isug. Anaa xoogaa idin shidaa. Isug, sug, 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 sug.